Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinaya islamarkaana lagu dhiirigelinayay 25 arday oo wax ka bartay dugsiga hoyga Qoryaale, kuwaasoo ku guuleystay kaalmaha hore imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland. Maamulaha dugsiga hoyga boardingka ee degmada Qoryaale, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, iyo gudoomiyaha degmada Qoryaale, Cabdiraxmaan Siciid Cawad, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Qoryaale, Xasan Caydiid Jaamac, xubno ka mid a salaadiinta iyo guddida horumarinta deegaankaasi ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey guusha uu soo hooyey dugsigaasi Qoryaale.
Waana dafcaddii darajo sareysa intii dugsiga afartii dafcadood ee soo maray. Marka Jamhuuriyadda Somaliland laga hadlayo, kaalmaha ugu sarreeya ka gashay ee dalka ama tontabka markii uu dalku socday sideedda kaalmood ku lahaa, afartii dafcadood ee isku xigay ee dugsigu soo maray afartaba waxa weye wuxuu ka kelayay dugsi dalka iyo waxa weeyaan iyo gobolkaba wuxuu ku lahaa kaalmaha ugu sarreeya ama kaalmo wanaagsan buu ka gelayay. 25-ka arday, 14 arday waxay ku baxeen A+, darajada A+ ay ku baxeen. 10 arday waxay ku baxeen A normal bay ku baxeen.
Wixii halkan laga qabtay oo ay ummad badani wax ka qabatay, dawladdu waxbay gelisay qiimo leh, haddii ay tahay wasiiradii kala dambeeyey, ex wasiir Cali iyo ex wasiir Xirsi iyo dawladdii Kulmiye wakhtigaa jirtayba wax weyn bay ka qabatay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Dahabshiil Group oo lafdhabar u ah xaqiiqdii dugsiga.
Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa ardayda. Waxaanu ammaanaynaa macalimiintii iyo maamulkii. Waxaa kaloo aan iyagana ammaan badan u jeedinaynaa Dahabshiil oo iyaduna ka mida waxyaalaha iskuulka uu ku taagan yahay runtii.
Waxaa kaloo markaa mahad mudan dadkii aasaasay hawshan ee iskuulka iyo midhaha maanta la goosanayo ka bilaabay meel bannaan.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idiin weydiinayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kor idiin qaado, guusha aa gaadheenna Ilaahay subxaana wa tacaala mid joogtaa idinka dhigo.
Dada ugu weyneen halkan isugu nimi waxa weeye inaynu mucasalaamayno oo sabootino oo farxadda la qaybsanno oo u hambalyayno ardaydii inaga baxday, ardaydii guusha inoo soo hoysay.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Maxamuud Caynaashe, orodyahan Jaamac Karaaciin, xildhibaan Mubaarak Bedhe iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlayay shirkadda Dahabshiil Group ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, waxaanay u mahadnaqeen cid kastoo ka dambeysay guushaasi.
Hadday yihiin guddi, hadday yihiin macallimiin iyo maamul, hadday yihiin qurba joog, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay shirkadaha kala duwan ee maxalliga ah ee Dahabshiil ugu horrayso, cid kasta waxaan leenahay waad mahadsantihiin, jazaakum.
Waan idin hambalyanaya marka horraysa.
25 arday oo darajada E ku baastay oo iskuulkan ee boardingka ah ee Qoryaale ka soo baxday, magac bay u tahay iskuulka iyo degmada iyo gobolka.
Waxaan bogaadinayaa ardayda qalanjabisa 25-ka ayaan runtii bogaadinaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa aqoonta ay barteen in Ilaahay ku anfaco.
Duceeyaa inuu Ilaahay barakeeyo dadka, ardayda, deegaanka iyo waalidka.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda aynu u xafladaynayno ee halkan fadhiya ee dugsiga sare ee Qoryaale sanadkan ka qalin jebiyey.
Annaga horta marka ugu horreysa iskuulka wixii aanu tari jiray ama Dahabshiil Group ahaan ka soo bixi jiray sidiisii baan u wadaynaa. Laba baahiyood baa la sheegay, hooliya baa la sheegay iyo dayr baa ugu daraa. Dayrka bannaan inay soo raacisaan oo soo waraaqihiisa soo raacisaanoo aan anigu qaado guddoomiyuhu geeyo, taasana ballan qaadin horta.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa ardaydii guulaysatay oo aan ahayn markii u horraysay inay taakiin, laakiin tani way ka sii duwan tahay.
Dadaal maanta dugsi saraa ka baxdeen, kaalimo aada u sarreeya baa keenteen, dalkii iyo waalidkiinnii iyo ehelkiinnii iyo asxaabtiinniiba waa ka farxiseen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharafyo iyo abaalmarino lagu guddoonsiyey ardaydii loo sameeyey munaasabadaasi iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoyga boardingka ee degmada Qoryaale iyo shirkadda Dahabshiil Group oo kaalin weyn ka qaadatay horumarka dugsigaasi. Khaliil Baraaw Raan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.